Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
War codkaaga lama maqla. Farxiifiska way guursatay, maxaa u guursan weyse? Cimrigaaga lasoo kuusiyey.
Farxiifiska waxaan leenahay hambalyo. Maasha Allah.
Laandheeranimo wallaahi, maalinta waayeel noqdo hadduu Sharmaaka yahay uu yahay, haddii kalena saqiirkaa saqiir suujinaya wallaahi. Waa ogtihiin.
Laakiin sida saxda lajirka waa iska jabiiraya maahane, ma yaro.
Ba-ayo istakfira, cunuga reer Puntland wey, anagaa naqaano. Aamus, xanfar baa dhalay yaa.
Ilma yar waa miya?
War wallaahi bilaahi talaa 20kii sanadkaana.
Walaalaheena qaaliga ah, soo dhadhawaada channelka aad ka daawanaysan waa Ismadii Doonta Taymanti.
Sida saxdaa saas waaye. Ayadoo 22 sano jirtay adduunka wax badan kusoo kordhis. Maxaa u malaynaya marka haddii sii joogto?
Yaa 22 sano jiro?
Farxiifiska 22 ay jirtaa.
Naayaa waxaa horta calanka halkaa ii dhig. Fiska 12 sano, hadday 22 sano jirta, anaga intee sano jirnaa?
Horta
Waa anigu Aniisa Cabdal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan ugu cusubta, waxaan sidii naxariista le kaaga codsanaynaa subscribe-ka hanagala tegina. Haddaa noola joogto waa ku mahadsan tahay, sii sheegaraaya. Haddii naga maqan tahayna waxaa idin leenahay dee nagu soo biiro, walaalay qaaliga quruxda. Waagii baryaba wax cusub baa soo baxee, maxaa soo baxaysa maanta? Wixii soo bax waa idinka dabageenaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hore soo dhawaada, shaahiina ama qaxbihiina ama adduunkiina wixiina soo qaata. Haddii habeen idinta habeen wanaagsan, maalin hadday tahay maalin wanaagsan. Ya meel walba aad joogtiin. Maanta Aniisa waxay idin haysaa, horta sideedaba qofka bini aadanka ee naag wuu guursan karaa ama nin way guursan kartaa. Taas calashaan wax oo waxay ku salaysan tahay ma aha. Beryahan waxaa meesha baraha bulshaha oo zaa-id usoo qabsaday Farxiifiska oo wiil yaray guursatay. Okay, maxaa ahaato, horta wiilka yar guursashaalkiisa ka hore waxaad guursadaa niman 90 jira, waxay guursadaan gabar 15 jir. Waxaasay guursadaan, cid ka hadasho ama cid bumbuunisa ma jirto. Laakiin naagta markay nin yar guursato waa la bumbuuniyaa. Sababu ma aqan aniga macnaha waxyaalaha ay ka wadaan Soomaalida, laakiin mar walba waxaa fiican qofka choicekiisa ama dooqiisa ama calafkiisa in la fiiriyo. Waxaan Ilaahay agtiisa qofka hadduu qof u calfo, adiga ma ka celin kartid. Haddii qofka kala tagayna adma isku soo celin kartid, la-ana wax dhammaaday waayo. Siday ahaataba nala dhegeysta Hurda Amuun oo karbaashayso Farxiifiska. Maasha Allah, tabaarak Allah. Nala sii dhegeysta, halaa dhiman waa idin dhamaystiri doonaa.
Maxaa soo wadaa? War codkaaga lama maqla. Farxiifiska way guursatay, maxaa u guursan weyse? Cimrigaaga lasoo kuusiyey.
Farxiifiska waxaan leenahay hambalyo. Maasha Allah.
Laandheeranimo wallaahi, maalinta waayeel noqdo hadduu Sharmaaka yahay uu yahay, haddii kalena saqiirkaa saqiir suujinaya wallaahi. Farxiifiska Waday noo fugta, hambalyaale abaay macaantood.
gartaba.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guur wacan, arooskiina aroos wacan, guurkiina guur wacan.
Sowma tihid ruux muhiima oo macquulo mulkiyay qalbiga, sowma tihid.
Isku qeyr Allah idinka dhigo. Farxiifiska way wareegta miskiinta halkan badii Ilaah dhudhuubkan ba Ilaah usaal, alxamdulilah. Ya kan iska baani lekisto baanis u baahan yahay.
Emotional damage.
Hargeysna waa joogta, oodkaciisi adduunkii shalabku sii caanihiisa u dhaafinin, wax kasta ku aruur usaa dad kasoo ekaaha. Laakiin haddii saa caatinimada ku wadasid, adaa ka weyno, waa dhali kartaayo. 19 jir waa le lagugu jirnaaha. Nala dhegeyst, yaab maaha, calaf waaye, calafkiyaa la diidoy sheekeehe.
I love you so much. Saqiirada maba dhalanba waxa guursan.
Saqiirnimo ayadoo ahaynba saaxib, noloshaada inaa cid u joojisa maahan, inaa hore u wada karto waaye. Noloshaada inaa hore u wada karto waaye.
War wadaana loo furay gabdhow inta single motherka waa kuu sheegay 15 sano midaa hooyadiisba dhalinba sug maalintaadi maxaa ku waalay? Haddaad jirtid 20, mid hooyadiis haddii kow dhalayso, masruufo masruufo ila waxaa noo soo saaray waa ogtihiin.
Laakiin sida saxda lajirka waa iska jabiiraya maahane, ma yaro.
Ba-ayo istakfira, cunuga reer Puntland wey, anagaa naqaano. Aamus, xanfar baa dhalay yaa.
Ilma yar waa miya?
Horta dadka hilibka leh Soomaalida waxaa ka kala maqan mataqaanaa. Dadka hadduu hilib leeyahay oo buurin yahay meeqaa anaga hadda gabadha ani iga weyn markii la guursanaya inaa ani ka weynaa loo malayn jire. Gabadhii weyneedoo joogta tan yareed maxaa loo guuriyaa la dhahay. Sababa aan weligee lafa iska lahaa, alxamdulilah.
Ayadana caato xiifa ahaan jirtay. Marka saas la ajigeeda, dadka markay barta yar yihiin ama ay bar yar yihiin, waxaa loo malaynayaa inay saqiinin ay yihiin oo qofka feeraha weyn inuu kasii weyn yahay, laakiin lama ogo sometimes inay dhacdo inuu qofka caatada qofka kale uu ka weyn yahay. Walla waa cajiib ya hurdaamuun weydiidoosaa. Marka waxaa leedahay, waay waaba saqiire.
Waar wallaahi bilaahi talaa 20kii sanadkaanu 20kii galay. Manaa ii sheegaysaa cunuga?
Huda, wallaahidaysa ku qaban.
Anaa ku dhahaya.
Ma
2015kii hees uu soo qaaday cunugaas uu 12 sano jiray baa ku jirtay YouTube-ka. Maxaa kugu dhacay? La wareysanaya aabihiis fadhiyo, 12 sano jiraa la leeyahay.
Aniga Seedigiina.
12 sano qofku wuu jiri karaa calashaan haddoo oo dadka ahaan. Horta sideedaba Soomaali ma weynaato. Ani waxaan ka yaabana naagiya la dhihi jiray sanadkooda dibay u dhigaan, hadda nimankiiba sanadkooda dib u dhigaan. La-ana waxaa arkaysa nin intaas jiro kule anugu daraad baa dhashay aa lagu dhahaa. Daraad intay ka dhalata cumrigaa tukaa ka noole.
10 sano jiraa la leeyahay.
Seedigiina wax ka sheegaa rabtaa, dhaqan uma lihin seedigiina yar waaye.
May Waxba seediga haddaba wuu
Laakiin wallaahi ma yaro, ma yaro, qof yar baa, qofka yar wejigiisa waa laga fahmaa.
Jiraa halo halo, wiilku wuxuu jiraa 20 sano. Wuu, 19 buu jiraa welibana runta kuu sheegay.
May Labaatankiina noocaas aada usoo dhaweynayna gabadheena waa yarta anaga.
Anaaba Saqiirka waa la wada suujina, anaga gabdhaha meelaa ka wada safanayna.
Gabadheena 22 ay jirta ayada laftirkeeda.
Waa wataa anu Farxiifiska qof adduunka tuuri kara maa, waa laandheero banaan tegay.
Naag nool waaye Farxiifiska, maasha Allah. Dadka afkeeda iyo adinkeeda ma gaadho. Meesha iska joogtaa, way iska heheystaa, marna way iska shibdhahdaa, marna Hargeysa aadaa, mar meeshii Ilaahay geeya aadaa ya. Marka sida ahaataba naag mala dhihi karaa ninkan wuu ka yariya? Maya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu guursanayay Khadiija aaday ugu weyneed. Maxaa loo dhiiba? Asxaabiga u dhihi waaya, naagtan kaa weyn maxaa u guursatay? Maya, maalintii yooma qiyaama qofta jannada lagu bishaareyna ayada ku ahayd. Marka waxaa waaye mataqaanaa, dadkan ma fiirinayo nimankan waaweynka ahoo 90 jirka ahoo gabdhaha 15 ama 20ka ku guursanayaan, laakiin waxay fiirinayaan wiil yariis. Wiil yariis mee joyskeedoo noqdo uu sii daaya gabadha, enjoy.
19 sano hadduu ninkaas jiro, walaa cid weyn ma jirto, Soomaali dhan waa yaryihiin.
Wallaahi ma taqaanaa horta? Wallaahi ma ku martaa?
19 u jiro waa igu dhaaranay.
Wallaahi ma taqaanaa?
Ha, wallaahi waa.
YouTube-ka waxaa ku jira asagoo la wareysanaya 2015kii oo 12 sano jira, aabihiisna ag fadhiya. Cunugu intuu la egi adaa soo qancaya, fiiri hore YouTube-ka gal, 12 sano isagoo jira oo heesii ku jira.
Maasha Allah, 19 sano ku guursan, nasiib uu leeyahay wallah. Tan kale asagaa naga nasiib badan, boqorada codku la joogaa, boqorada codka.
Lajamada cod iyo qurux bay isku darsatay maalanta.
Sax, boqorada codkoo la joogaa ya calafkeedoo noqday, asagana joyskiisay noqotay. Naf walba horta meesha uron ayada asagaa macnaha way raacdaa. Ninka naagta uron wuu yaqaanaa, naagta ninka uron way taqaanaa, ninka u daranna way taqaanaa. Sax, okay. Haddii Ilaahay u calfay miyaa la dhihi karaa maxay u guursatay? Waa maya su-aasha.
Maalintahay adi.
Nin aada u nasiib badan, asoo yaru nin nasiibkiisa hela.
Nasiibkiisa waay, nasiibkiisa waaye, dhib ma lahan. Anyway, runta kama gabana anaga, ma fahantay? Anaga saqiirka waa la kacaynaa, waa suujinaynaa. Gabdha haddaan ahnay aa isku duubnaano. Kaas waxba adeer no. Hadda kadib sax waaye bay soo qorayaan gabdhaha. Gabarey ha ka qaraaban, mid walba midku ka yaryahay, adna waa yaryaraanaysaa, waana kuu soconaysaa nolosha.
Xisaaba kugu bilaato, waxaa la dhahay 15-kii.
Horta wax yaraan la dhahay ma jira, qof walba cimrigiisa Ilaahay intuu ugu talagalo unbuu ahaanayaaye, laakiin calafka ha ka hor imaanina.
15-kii 12 sano uu jiray, haddana 19 uu jiraa miya?
Haye, intee jiraa markaa deer?
Walaal, intay jiraan haywaalina nin wiilka 19 jir waaye. Ani waa qaatay maadaamay dhaaratay, dhaartaa wax walba ka weyn.
Adi fiiri YouTube-ka, ani maxaa dhaarka fiirinaya? YouTube-ka gal, asagoo la waraysanayaa helaysaa. Hadda gal, hadda hebelo Oktoobar ku qorno, isagoo 12 sano jiro aabihiis.
Horta ani waxaa maqli jiray ninka waa reer waqooyi, reer Puntland booba ahaa miya? Ya dhudhuubka dhudhuubka walaasha usaaba baan u baahanay kaase 15 jirya iyo 20 jirya usaaba jeclaadiye fiske hadis behel, alxamdulilah ma dhaho. Mideeda kale usaaba baan u baaba inay baanis halaho qarash ugu baxaay la iidaaba dhaweynba taas.
Ag fadhiya oo isagana ku leeyahay simanay sidaadaba, simanay sidaadaba, ragga lama sagsaage. Heestaa asagoo qaadaya geeboys indha tirin walaashaa dhiiqay lugta la gashee.
Wallaahi bilahi talaa isa dhiiqa la gelin walaashii, ani waa taageersanahay nolosha hore ay wadataa.
War ani waa Taageersanahay.
Kii baxa fiiri.
Gabdha yaryar Suutiye waa taageersanahay ani laftirkeyga.
Huda. Huda waxay taagan tahay.
Horta dadkan waxay diideen wiilkiina heblaay guursaday, laakiin ma lajinmada ooba guursaday bayaa fanaanada codka Soomaaliyeed ooba guursada dooba guursada, alxamdulilah ma dhaha qeesa qeesa kasoo carartibo biyaseesi badibo dhudhuubka meel nigee, alxamdulilah dhaa. Horta kuwa anaa runtan ii sheegay reer Puntland.
Huda waxay taagan tahay kii baxa waa baxay. Waxba kama jiraan, nolosheeda hore wadataa.
Waa laandheeranimo. Wallaahi waa laandheeranimo, waa wataa.
Sida saxdaa saas waaye. Ayadoo 22 sano jirtay adduunka wax badan kusoo kordhis. Maxaa u malaynaya marka hadday sii joogto?
Yaa 22 sano jiro?
Farxiifiska 22 ay jirtaa.
Anina bo waxaa jira 5 sano.
Da'da.
Horta 22 sano ma jirta, cumrigeed tukaaka noola waa iska qabtaay kastadeeda. Ninkaa ilaah calfi la dhahdo walaasha aada daboolina walaalkee ya Agshee intaan kaa salaama adi iyo Hurda Amuun.
Da'da ma ku weydiina waa qalad.
Wallaahi 5 sanaa jira, ii qoro hadda, ii qoro xataa 5 sanaa jira ani shan.
Walaahi Fiiri, gabadha fankeeda hormara maahane, 22 ay jirtaa, gabadha aad u yar waa.
Shan. Waa kacay.
Dhaar ma garanay? Dhaar ma taqaana? Muslim ma tahay? Wallaahi bilahi tala dhaar sooma. Muslim ma tahay? Wallaahi bilahi tala dhaar sooma. Qof muslim oo soonto salaada ma tahay daamuun?
22 sanay jirtaa.
War qof
Bo sug, 22 sano ma jirtee, maxaa ku daar, maxaa ku daar?
Muslim oo soonto salaada.
Cabiisinka kuwa ceena naayaa.
Walaal,
Waxaa horta calanka halkaa ii dhig. Fiska 12 sano hadday 22 sano jirta, anaga intee sano jirnaa?
Horta sasitaankayga dhaaf horta, fiiri, ha sasina, ila hadal. Ani kaaga 19 waa kaa qaatay.
Allahu akbar, Allahu akbar, jihaadka ka qayb gala, maxaa tiri?
Oo ninkaan fiiri, wiilkaa sagaal
Horta Agshee taas ani ma aqbalin, iidan maka aqbalin 19, adina makaa aqbalin, dhexdhexaada ahay, ma fahanteen? Marka wixii jira oo runta ee noo sheegay yaa sanad laisku qarin. Farxii Fiska maalintaas soo arkahay ilaa iyo maanta ani bahalahaasaa jiraa ma dhihi kari mawgido. Cimrigeed waa iska qabtaay, hadday rabta iyo jirin 50 sano iyo waxaa lagu sheegaya iyo jirin, laakiin 22 sano ma jirto.
Igu tiri waa kaa qaatay, laakiin wallaahi haddaa garanaysid, wallaahi qofkan fankeeda hormara maahane, sida caadiga gabar yar waa. Fiiri.
Haa, gabar yar waaye saa idha, laakiinse
22 ay jirtaa, 22.
30 ma jirto Farxiyo Fiska, 35 xataa ma jirto.
Walaal maca, 22 ay jirtaa. Haddii dhacday inay wiilka ka weyn tahana, sanad iyo 2 sana udhexayso.
Haya boo, ku salaama, waa cabsantahay caaw caadi matiide.
Ya, waa laisku dhidhiin meesha. Macnaha adi haddii kaaga uhiiliyoosa, ana keega uhiiliyo 19 dii adag ku jiraan 22, 3 sano lay ka weyntaa waano ya isku tuur waa. Marka asxaabteeda intaas idinku soo gabagabeynaya. Waa anigoo Aniza Cabdalla. Inta dhiman waa idin dhamaystiri doonaa. Channelka ay ka daawanaysan waa Ismadiido Entertainment. Please, haddii nagu cusub tahay, subscribe ka nagala tegin, like and share, commentigina quruxda badan waahe dhiirigelinteena waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.